Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaalla, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Fadlan haddii channelkaad ku cusub tahay, subscribe gambaleelkan riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ay la socda fariimaha ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Tottenham ee ka dhisan horyaalka wadankaasi ee Ingiriiska ayaa aad u xiiseynaysa dalabka ku aadan difaaca kooxda Fiorentina ee Nikola Milenkovic. Sheekadan ayaa waxay soo baxday kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham ay xuseen in lagama maarmaan ay tahay in kooxdu marka ay gasho bisha January suuqa iibsiga markuu dib furmo, taasi ay doonayaan in dooqa ugu muhiimsan ay ka dhigtaan difaacan ka tirsan kooxda kubadda cagta Fiorentina ee Nikola Milenkovic. Waa 23 jir oo si weyn usoo jiidanaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradaasi Yuruba. 23 jirkani Nikola Milenkovic ayaa markaa lagu naaneysaa inuu yahay ciiraankii hore ee kooxda Manchester United ee Nemanja Vidic, waxaana xilligan la xusayaa in kooxda kubadda cagta Tottenham ay diyaar u tahayba in bisha January ay ku xoog badnaan karto dalabka difaaca kooxda Fiorentina Nikola Milenkovic. Laacibkan ayaa u muuqan kara mid guud ahaanba kasoo dhaqaaqi doono horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa kooxaha kubadda cagta Manchester United, Inter iyo kooxda Atletico Madrid, laakiin Tottenham ayaana markaa go'aansanaysa inay noqoto kooxda keliya ee markaa mudnaanta siin doonto inay la soo wareegto saxiixa ciyaaryahankaasi Nikola Milenkovic. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ayaa doonaysa durbadiiba inay wadahadal xooganba ay la furtaan ciyaaraanka ka tirsan kooxda Bayern Munich ee David Alaba. Xidigan u dhashan wadankaasi Austria ayaana markaa la doonaya guud ahaanba in sanadka cusub uu ka faaruqo garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern Munich ay ku ciyaarto, maadaama ay dhowaanay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku dhawaaqeen in ciyaaraankaasi David Alaba uu kooxda uu kaga dhaqaaqi doono adduunlacageed gaaraya 30 milyan oo lacagta geniga ee dollaraan u dhiganta 39 milyan. Xidigani Alaba ayaana markaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich shaacisay qiimaha uu kooxdaasi sanadka cusub uu kaga dhaqaaqi doono. Haddaba ogow, laacibkani reer Austria David Alaba ayaa waxaa xiiseynaya kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradda Yuruba sida Liverpool, Manchester City, Juventus, PSG, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhammaan kooxahaasi waxay si wada jira u xiiseynayaan saxiixa xidigaasi David Alaba. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa ay ku guuldareysatay hadafkeedii ahaa in ciyaaraankaasi reer Austria ee David Alaba ay ku sii hayaan garoonkooda, waxaana durbadiiba ay xusayaan inay soo baxeen kooxa dhowr ah ay aad ugu xifaaltamaan Bayern tartamada qaaradda Yuruba in durbadiiba dalabay ay kasoo gudbiyaan xiriiro ku aadan xidigaasi David Alaba. Kooxda reer Talyaani ee Juventus ayaana markaa muhiimadda koowaad siinaysa inay iskudaygooda marka ay kusoo guuleysan doonaan sanadka cusuba. Agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Fabio Paratici ayaana markaa xusaya in waqtiga kan xaadirka ay doorka ugu muhiimsan siinayaan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba. Waa lagama maarmaan inaan dib ugu soo celino horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Pogba wuxuu ka mid yahay ciyaartooydan aadka u jeclaa qaab ciyaareedkooda, waxaana uu tilmaamayaa inay suurtagal ay noqon karto in ciyaaraankaasi mar kale oo Turin uu kasoo dhex muuqdo. Waxaan samayn doonaa isbeddel la yaab leh. Hadda waxaa kooxda kubadda cagta Juventus dib ugu soo laabtay xidigii Alvaro Morata, waxaana uu wacdaro xoogan uu ka dhigayaa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Fabio ayaana markaa rajeynaya in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay sameyn doonto iskuday ku aadan in ay ka dhaadhicin doonaan Pogba qaabkii uu dib ugu soo laaban lahaa sirada wadankaasi Talyaaniga. Xidigani Paul Pogba ayaa hami xoogan kaga jira inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto, laakiin hadda ayaa soo ibaxsa sheeko la yaab leh oo Juventus ayaa doonaysa iskuday ku aadanba inay sameyn karaan bisha January, waxaana ay doonayaan maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ba inay ka dhaadhicin karaan xidigaasi Pogba inuu dib ugu soo laabto horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxaan aad u xiiseynaynaa inaan marka hore aan ka helno go'aanka ugu dambeeya mustaqbalkiisa xidig reer Faransa ee Paul Pogba. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa guud ahaanba markaa doonaysa ciiraankooda ee Brahim Diaz in ay heshiis joogta ah ay la saxiixan doonaan. Sidaba ay daabacda jirada Corriere dello Sport ee dalkaasi Talyaaniga ayaa soo xiganaysa in ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Milano uu waqtiga kan xaadirka uu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Haddaba Milan waxay doonaysaa in arrintaasi ay kala xaajoodaan maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana kooxda Milan ay go'aansanaysaa in ciiraankaasi uu noqdo mid heshiis joogta ah ee markaa kaga sii dhex muuqan karo kooxda kubadda cagta AC Milano. Haddii ay kooxdu markaa ay doonayso, waxaa macquul ah in ay Milan marka ay bixin karto adulcageed gaaraya 25 milyan oo lacagta yuroga. Aad ayay ula dhacday qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Milano xidigaasi Brahim Diaz. Laacibkani ayaa markuu u dhaqaaqiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu rajeynayay in mustaqbalkiisa uu markaa kusii horumarin karo garoonka Santiago Bernabeu, laakiin wuxuu ku.
Noqdo mustaqbal baaba ah, waxaana xilligan uu aad ugu faraxsan yahay in kooxdiisa amaahda uu kula jooga AC Milan ay tahay kooxda keliya uu doonayo xirfadiisa kubadda cagta inuu ku horumariyo. Xiddigan Ibrahim Diaz ayaa yidhi: "Ma doonayo inaan la shaqeeyo tababaraha kooxda Real ee Zinedine Zidane, mana rajeynayo inaan mar kale ku wada kulano garoonka Santiago Bernabeu. Hadda waxaan aad ula dhacsanahay nolosha magaalada Milano ee dalka Talyaaniga." Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Milan ayaana markaa doonaya in ciyaaryahankani uu noqdo xidiga boos joogtaha ka heli doono kooxda kubadda cagta AC Milan. "Aad ayaan ugu helnay xarakaadka kubaddiisa, waxaana rajeyn doonaa inuu noqon doono xidiga Milan heshiis joogta ay la geli doonto." Waxaana Milan ay doonaysaa durbadiiba wadahadal degdeg ah inay la fulan doonaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Geesiga hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Paul Ince, ayaana markaa qaba fikir ahaan in Manchester United ay ku qaldaneedba inay la soo saxiixdaan xidiga hore ee kooxda Paris Saint-Germain, Edinson Cavani. Waxaana uu leeyahay marka ay Manchester United u dhaqaaqaysay Cavani, waxaa mudnaaba in Manchester ay la soo saxiixato xidiga weerarka kooxda kubadda cagta Wolves ee Raul Jimenez. Paul Ince ayaana markaa xusaya in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay cagaheeda godka markaa la gashay, taasi uu markaa ku tilmaamaya Manchester United inaysan marna laga sugaynin inay soo kabato. Waxaa xilligan aaminsanahay haddii ay kusoo guuleysan lahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga weerarka kooxda Wolves ee Raul Jimenez, wuxuu wax weyn ka bedeli lahaa qaab ciyaareedka weerarka, waayo Manchester United mar walba wuxuu u baahan tahay lambar 9 rasmi ah. Raul Jimenezna wuxuu ka mid yahay waqtiga kan xaadirka weeryahanada ugu wanaagsan qaaradda Yuruba. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hareermartay dalabkii ciyaaraankaasi Raul Jimenez, iyadoo markaa ay u aragtay fursad kale xidiga Edinson Cavani oo markaa ahaa laacib suuqa xorta ah. Sidaas darteeda waxa uu xidigii hore kooxda Manchester United Paul Ince uu aaminsanaa haddii Manchester adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo lacagta geniga ah ee dolaran u dhiganta 52 milyan haddii ay dalab ka gudbin lahaayeen xidiga Raul Jimenez, waqtiga kan xaadirka wuxuu ka mid ahaan lahaa hogaamiyayaasha qaybta weerarka ee kooxda Manchester United. Balse hadda waxaa muuqanaysa in Manchester United ay gacanteeda isku gowracday. Hadda waxaan fiirsan doonaa in Manchester United bal isbedel xoogan ay samayn karto bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Haddii wax xarakaada ay Manchester United suuqa ka samayn weysa sanadka cusuba, guud ahaanba waxaa lumi doono mustaqbalkii iyo hibadii kubadda cagta lagu yiqiinay kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani Paul Ince ayaa kooxda Manchester United waqti la soo qaatay intii u dhaxaysay 1989 ilaa iyo 1995, waxaana uu ka mid ahaa ciyaartoydii sida weyn xilliyadaasi ka dhex muuqanayay horyaalka waddankaasi Ingiriiska ka hor intuusan u dhaqaaqin kooxda reer Talyaani Inter Milano. Kooxda kubadda cagta Real ay ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka ayaa isku diyaarinaysa inay wadahadalaha heshiis kordhina ay la furtaan kabtankooda Sergio Ramos. Kooxdani Los Blancos ayaana markaa doonaysa inay waqtiga kan xaadirka ciyaaraankaasi ay kusii hayaan garoonka Santiago Bernabeu. Kabitaano Sergio Ramos ayaa dhaliyay goolkiisii 100aad ee kooxda Real Madrid, sidaas darteeda wuxuu degay qulubta maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana loo arkayaa difaacan 24 jirka inuu muhiim u yahay waqtiga kan xaadirka in lagu sii hayo garoonka, maxaa yeelay dhowr ciyaartooy oo hore usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dareenkooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaraankaasi heshiis kordhin loo sameeyo, maxaa yeelay waa ninka keliya ee guwaawiya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ramos marka uu ka maqan yahay kooxda aad ayaa loo dareemayaa, laakiin marka uu kooxda uu hogaaminayo inta badan 90% guulo ayay gaartaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaa doonaya in ciiraankani heshiis kordhin marka ay u sameyn doonaan, maadaama heshiisku kula joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu kaga harsan yahay xilli ciyaareedkani. Saas darteeda laacibkana ayaa dalabyo kala duwan kasoo gaaraya kooxaha kala duwan ee ka ciyaaraya dunida. Hadda waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid muhiimad gaar ay siinayso dalabka ciyaaraankaasi ee Sergio Ramos. Xidigani shakhsiyan 2 san ayuu ka doonaya kooxda Real Madrid, balse Real ayaa laga warsugi doonaa go'aanka heshiis kordhintooda iyo waxa uu u qalmo ciyaaraankaasi uu kusii joogi karo garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda kubadda cagta Tottenham ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa ka fiirsanaysa inay markaa dib u soo celin karto ciyaaraankooda hore ee Christian Eriksen ee si weyn markaa ugu dhibaatoonaya horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Sida ay daawacday jirada Calcio Mercato, kooxda kubadda cagta Spurska ayaana markaa doonaysa bal marka hore inay eegan doonaan hadafka ciyaaraankaasi Christian Eriksen, haddii markaa uu diyaar u noqon karo kusoo laabashada kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur. Xidigan ayaana markaa kooxda kubadda cagta Tottenham suurtagal noqon karto muddo 12 bilood kadib inuu dib ugu laaban doono kooxda Kubadda cagta Tottenham Hotspur. Xidigani ayaana kooxda kubadda cagta Inter Milan waqtiga kan xaadirka la sheegayaa inuu aada ugu dhibaatoonayo. Toddobaadkii ugu dambeeyana waxaa dalab ka soo gaarayay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska, balse Tottenham ayaana markaa isbeddel samayn karta oo ay markaa kula soo biiri karta dalabka ciyaaraankaasi Christian Eriksen bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda, sida wararka qaarkoodba markaa ay xusayaan warbaahinta waddanka Talyaaniga. Xidigan ayaana suurtagal noqon karta inuu waqooyiga London uu dib ugu laaban doono iyo in marka uu soo dhaweynayo dalabka ku aadan kooxda ka dhisan magaalada Paris ee PSG. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee horyaalka La Ligaha waddanka Isbaanishka ayaa isku diyaarinaysa mar kale inay dalab ka gudbin doonaan xidiga khadka dhexe ee kooxda Tottenham ee Ndombele. Ciyaaraankan ayaana markaa go'aansanaya guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo kooxdaasi. Khabiirka isboortiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaana markaa xusaya in dhowr jeer ay iskuday xoogan ay samaysay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin hadda waxaa la rajeynayaa inay suurtagal noqon karto haddii Barcelona dalab rasmi ay ka gudbiyaan xidigaasi u dhashay waddankaasi Faransiiska Ndombele in marka ay geen karaan stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Isbedelo qaar ayaa soo baxaya oo Barcelona waxay doonaysaa sanadka cusuba ciyaartoyda ay la soo wareegi karaan inuu ka mid noqon karo xidigaasi qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Ndombele. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Borussia Dortmund ayaa si weyn u daawanaya qaab ciyaareedka xidiga da'da yar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Valencia ee Yunus Musa. Laacibkani ayaana si weyn usoo jiidanaya kooxaha waaweyn ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Waa ciyaaryahan ka ciyaara positionka qadka dhexe. Xidigan Yunus Musa ayaana markaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka in fursad xoogan markaa uu ka helayo kooxaha aadka ugu xifaaltamaya tartamada qaaraddaas Yuruba. Warbaahinta waddankaas Isbaanishka ayaa markaa soo xiganaya kooxaha aadka u xiiseynaya 17 jirkani inay ku jiraan sida Real Madrid, Barcelona, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Dhammaan waxay aad u xiiseynayaanba xidigaasi, laakiin heshiiska kooxdiisa uu kula joogo ciyaaryahankani ayaa marka waxa uu kaga egyahay tan iyo bisha lixaad ee sanadka 2022-ka, laakiin kooxahani ayaa rajeynaya in wadahadalada saxiixa xidigaasi ay markaa dib u bilaabi doonaan bisha January. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa doonaysa inay gacanta kusii hayaan wiilka reer Faransa N'Golo Kante. Labadii toddobaad ugu dambeysana waxaa la hadalhaya laacibkan dalabyo kala duwan kasoo gaarayay sida kooxaha kubadda cagta Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo Inter Milano, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa isku diyaarinaysa guud ahaanba inay albaabada ka xirato dalab walba ee ku habboon ciyaaryahankaasi ee N'Golo Kante. Marka hore laacibkani ayaa Chelsea waxay ku qiimeynaysay fikir ahaan in uu garoonka uu kaga dhaqaaqo adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta yuroga. Hadda waxaa soo baxaysa hadallo isbeddel ah oo ay Chelsea markaa doonayso inay u aragto in ciyaaraankooda N'Golo Kante uu waqtiga kan xadirka uusan ku habboonayn inuu ka dhaqaaqo gegida Stamford Bridge. Waxaa la xusayaa inay xilligani ay soo badanayaan dhowrka kooxood ee markaa xaqiijinaya in sanadka cusub ee u dhaqaaqi doonaan saxiixa ciyaaraankaasi N'Golo Kante. Kante ayaa hore u sheegay haddii ay dhacdo inuu ka dhaqaaqo gegida Stamford Bridge uu u dhaqaaqi doono horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, laakiin hadda waxaa la xusayaa maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea inaysan suurtagal ah ka dhigi karin in N'Golo Kante sanadka cusuba uu ka dhaqaaqo gegida Stamford Bridge.